Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo safar gaaban ku jooga dalkan Ingiriiska ayaa shalayto waxa uu booqday xarunta Chatham House oo ah xarun mar walba martigelisa madaxda dowladaha adduunka ee mar walba siyaasadahooda la daneeyo. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa khudbad dheer waxa uu ka jeediyey halkaasi, islamarkaana uga warbixiyey xaaladihii dheeraa ee uu soo maray dalka Soomaaliya iyo maanta halka uu marayo. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, islamarkaana aan horey ugu soo dhaweynay madaxdii hore ee dalka oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2013-kii nagu soo booqday Chatham House. Sida aada wada ogsoon tihiin, dalka Soomaaliya muddo ka badan 20 iyo dhowr sano waxa uu soo maray colaado fara badan oo ay ka mid yihiin gaajo, colaad iyo dil iyo dhibaatooyin aada u fara badan sida burcadbadeed, abaaro iyo waxyaabo kale oo badan. Dowladda Soomaaliya waxa ay aada ugu faraxsan tahay in ay dalka Soomaaliya howlo badan ka qabato, in la nabadeeyo meelo badan, in dhibaatooyinkii jiray laga soo gudbo. Maantana ay dowladda Soomaaliya hiigsanayso 2016-ka in la gaaro doorasho xor ah oo qof walba oo Soomaali ah uu codkiisa ka dhiibto. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.